Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan ognahay, sanad jadiid ayaa soo galaysa, 2025 ayaa soo galaysa, 2024 ayaa baxaysa. Kolley sidaa kale aan wada ognahay, sanadan baxaysa bilowgeygii qorshe ayaan wada lahayn, oo waxaan lahayn sanadan waa sanadeennii, nama dhaafayso. Qorshihii aan dhignay runaantii haba yaraatee xabadna xabadna nooma hergelin, waayo annaga ayaa procrastination iyo inaan waqti haysanay iyo inaan been isku sheegno nafsiyaantiina aan ku dhamaysanay. Marka waxaan rajeynaya inay sanadan noo noqoto waxbarasho, inkastoo dee sanadan ay sanad aan khasaarnay ay tahay. Ma oran karay khasaare, waa kii Nelson Mandela lahaa: "Marna anu ma khasaaro, amba waxbaan bartaa amba waan guulaystaa." Marka sanadda waxaan noqonay kuwii wax bartay. Insha Allah 2025-kana waxaan rajeynayaa kuwii khaladaadkooda wax ka daba bartay inaan noqono, oo keep going aan orano, oo Allahu mustacaan qorshaheennii aan hirgelino oo aan ku dhaqaaqno. Muhiimaddu waxa weeyaan wax kale maaha, waa inaad dhaqaaqdid. Dhaqaaqa ayuu khayrka ku jira. Marka waxaan rajeynayaa inaad iminkaa bilowdid. Bishu weli waa December, waxbaa ku sirmin sanada jadiidka. January 1-deeda ayaan qorshahaygaan bilaabi doonaa. Markaa wax executeyn doonaa, laakiin maanta ayaa lagaaga baahan yahay. Maanta dhaqaaqi samee si hadhow toole aad ula qabsatid oo adoo iska sii diyaara uu sanada kuu soo galo. Mahadsanid.